Caqabadaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in shirkadaha yaryar ama dadka ganacsatada yaryari ay la soo degaan maciishad, kabacdi nin kale oo xoog badan oo ganacsi badan uu ku dul furo mid kale, sida aawadeed lagaba iibsan waayo, dabeetana halka ay ku khasaaraan. Waxaan aada ugu hambalyeynaya wasiirka ganacsiga oo inoo soo agaasimay shirkan aadka u quruxda badan, kuna saabsan sidii loo tayeyn lahaa ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe. Marka la eego tirakoob ahaan ama dadka sameeya xog ururinta, waxay ku qiyaasaan 75% ka badan inay yihiin dadka gacanta ku haya ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe. Waxaa laga helaa had iyo jeer aynu ognahay shaqo abuur baa laga helaa. Waxaa laga helaayo kale iyadana xirfado iyo in lagu fikiro in laga helo xirfad ganacsi, hal abuur ganacsi. Bulshada inteeda badanna waxay ku nooshahay waxyaabaha halkaa laga helo. Haddaba waxaa soo waajaha caqabado fara badan oo weliba inta badan soo waajaha ganacsatada yaryar. Caqabadaha waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in shirkadaha yaryar ama dadka ganacsatada yaryari ay la soo degaan maciishad, kabacdi nin kale oo xoog badan oo ganacsi badan uu ku dul furo mid kale, sida aawadeed lagaba iibsan waayo, dabeetana halka ay ku khasaaraan. Waxyaabaha kale iyaguna caqabada soo kordhaysa imika ah waa tiknolojiyadda cusub ee imika la qaatay, haddii ay noqoto apps-kan faraha badan ee lala soo degayo oo haba yaraata ee haweenku ha u bataane aanay aqoon u lahayn, taasina ay keeni karto haween fara badan oo suuqa ku ganacsada oo in badan la soo darseeyey markii horeba caqabad, taasina ay ku keento hoos u dhac fara badan oo laga yaabo inan kale oo maanta mobil yar sidata oo garanaysa sida loo isticmaalo tiknolojiyada ay intay lacag yar soo amaahato, 3000 oo kale soo amaahato, dabeetana guriga dhexdiisii ay waxay doonto ku dalbato. Waxyaabaha had iyo jeer caqabada ahee ka haysta haweenka amaahda ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay 3000 soo amaahato, 3000-daa ay kaga baxaan ama kira ha ahaato ama shantaska yara ha ahaato ama leer ha ahaato, kharash ay kaga baxaan, iyadoo weli aan gaadhin wixii ay iibin lahayd ay saddexdii kunba ka dhamaadaan ama labadii kunba ka dhamaadaan. Waa caqabad had iyo jeer soo noqnoqota oo haysata haweenka gaar ahaan. Guud ahaan markaynu eegno maxaa loo baahan yahay kobaca dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee dadkeena, horta marka hore fikirka ganacsi ee qofka uu samaysanayo had iyo jeer dadku waxay galaan iyagoo aan isa soo weydin, iyagoo aan ka soo fikirin. Waxaa laga yaabaa in lagu daydo nin muddo hore ka taajiray oo la yidhahdo anigu waxaasan doonaya inaan sameeyo, aduu laakiin ma gaari karaysid. Taasi waxay ku keentaa markaa caqabad hoos u dhaca ama khasaare ah oo qofkii uu ka soo gudbi kari waayo. Marka waxaa loo baahan yahay horta xirfadaha ganacsiga in la baro dadkeena, in la helo meel laga helo aqoon, in la helo center la yimaado. Dhalinyarada gaar ahaan imika aad bay u heelan yihiin ganacsiga, laakiin waxay u baahan yihiin gacan qabashadii xukuumadda, hadday tahay in la maalgeliyo, hadday tahay in la barbar istaago la dhiso, hadday tahay in sentaro loo sameeyo wax lagu baro. Marka kulley waan soo gaabinaya, waa xilli dambe. Waxaan aada ugu hambalyeynaya wasaaradda ganacsiga oo aan leeyahay bolisiga aada maanta soo qorteen waxaa loo baahan yahay fulintiisa. Had iyo jeer hay'adaha dowladda ama hay'adaha kale oo dhan waxaa la sameeyaa policy baa la sameeyaa, laakiin lama fuliyo. Marka dardaarankaygu waxa weeye bal bolisigaa quruxda badan inuu inoo fulo insha Allah, kaasaana midho dhalin doono ganacsigeena.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.